Ii raacsan oo aniga khaas ii ah, waa nasiib darro nin xildhibaan ah oo la yidhahdo Faarax Macalin inuu igu mala abuurto hadal been ah, uu yidhaahdo isagoo kolba isku dayaya inuu Maxamed Zubeerka ku kasbado. Senator Colow oo baarlamaanka igula jiro yaa ii keeni jiray list carruuroo adaa iiga fara dhudhuubane, bal scholarship iigee. Waa nasiib darro aada u weyn ninka odayga ah, 70 jirka ah, inuu xishoodo oo beenta uu ku xishooda quruxsaneed. Waxaan un leeyahay magaalo madaxdiisa, asagoo xildhibaan ah iyo anoo xildhibaan ah, magaalo madaxdiisaoo mugdi ah yaan korontadii Habasweyne aan geeyey oo lagu geeyey 100 milyan oo lacag Kenya shillings ah yaa looga soo jiiday. Nasiib darrada keli haysato Madoogaasha magaalada la yidhahdo Habasweyna powerga looga soo jiiday timarka, waana tii ani aan keenay 2006, 2007, 2008 markaan baarlamaanka soo galnay yaa loo soo jiidayba asagii. Haddana ibni aadankana waxaa fiican wuxuu sheegayo. Waxaan leeyahay ninkaa walaalkay ah ha ka fiirsado. Waa nin oday ah, laakiin odayhaan uma dhaqmo. Laacitaankiisa badan, shakhsiyaad badan oo mas-uuliyiin siyaasadeeda Gaarisadan uu ku laaca. Waan isu dhegaystay Aadan Barre Ducaale iyo waxaan isu dhegaystay hadalladii Faarax Macalin ay kala jeediyeen. Walaalkeen Aadan Barre Ducaale markuu campaign garaynayey oo candidate-ka Meejadeeqow uu u campaign garaynayay, waxaan ka maqlayay: "Warnimayo, madarasooyin badan baan wax ka qabtay, jidad badan baan dhisay, Deeqow sidayda oo kaluu noqon doonaa," baan ka maqlay. Ma uusan dhehaynin anaa intaa qabtay, intaa ani qabtay keli. Waxaan leeyahay ina Barre Ducaale wuu ismuujiyey. Wax hadda loo caya anima garanayaba, mana difaaci rabin, laakiin ha ahaatee Faarax da'aaddiisa iyo isma leh dhaqan xumadiisa, khaladaadka qaar uu ka gelayo shakhsiyaadka waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba, gef buu u soo jiiday bulshaweynta Ogaadeen baan leeyahay. Oday ahaan ha u dhaqdo. Aniga taa waan ka xishoonaya, ilmaadeer baan nahay. Intaasaan ka koobi. Waxaan soo dhoweynayaa governorkii Wajeer u tartamay, walaalkeen Axmed Cali Mukhtaar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan intaa ku dari rabaa scholarshipka uu sheeganayo, gabdhihii iyo wiilashii aan geeyey Sudan, Axfaad Women University iyo IIU, wixii soo dhameeyaa ka wada shaqeynaya waddanka, qaar mas-uuliyiin ka noqday. Kenyan universitiesna intaasaan geynay. War xilkaada aad qaaday miyaad qabaa'ilkii ku soo doortaad ugu mana sheegan kartaa? Ma sheegno qaarkanaga waxaan samayno, laakiin haddii afmishaarnimo kursi lagu soo gelaye, haddii afmishaarnimadaasayto, adeer, magacyada mas-uuliyiinta laguma ciyaaro. Waa nin oday ah, waan ixtiraamaynaa, ha fiirsado. Intaa wixii ka bilowdo hadda bareer cad baa la iskugu imaanay. Xishoodka wuu naga dhammaaday qaarkanaga. Sanadyo badan baa ninka aan fiirinaynay, laakiin diyaar uma nihin inaan hadda fiirino ama aan ugu sabarno dhaqan xumada uu wado.